Asalaamu calaykum arday, waan salaam dhammaantiinba. Waxaan rajaynaynaa waad fiican tihiin. Waxaan iska sugeynay muuqaalkii labaad ama casharkeeni labaad ee course-keeni video editing-ka. Waxaan doonayaa inaan isla wadaago qaabkan u edit gareynayno ama qaabkan u qabanayno casharkeena maanta. Toolska waxyaabahan isticmaali doono waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybta hoose description-ka linkiga yaalla ama qaybta commentiga. Sidoo kale waan idiin soo diri doonaa gruubadan oo kale, linkiga waan idiin soo dhigi doonaa. Markaad timaado linkiga soo raacdo, wuxuu keeni doonaa folderkan ay ku qoran tahay lesson 2 video editing tools. Gudaha markaad usii gasho, waxaad ugu imanaysaa failka ay ku qoran tahay tools.zip. Marka waad la degi doontaa. Failku wuxuu ku xiriiran yahay ama zip wixii loo yaqaan WinRAR-ki must be waa inuu WinRAR kugu jiraa markaa computerkaaga. Download baad siinaysaa, xoogaa buu yar raagaya. Download anyway baan leenahay. Markaa tan wuu degi doonaa. Marka waa inuu internet kugu xiriirsan yahay, sidoo kalena waa inuu WinRAR kugu jiraa computerkaagii. Markuu kusoo dego computerkaaga uu kusoo dego, halkan uu ku yimaado kale tools uu sidan u qoran yahay. Waxaan doonaynaa WinRAR-ka inaan ka saarno faylasheena helnaan doonaynaa ay fiidiyoyadii dhammaanba. Right click baan leenahay, kadib waxaan leenahay WinRAR baan sii tagnay, kadib waxaan leenahay extract here. Extract here markaan idhaahno, folderka bay noo samaysmaya ku qoran tahay tools. Gudihiisa markaan u galno, waa kuwa muuqaaladan isticmaali doonay. Sidoo kalena waxyaabaha ereyada ama hadallada ay ku hadlayaan ay qori doonana iyagoo notepad aan ku siiyo oo kuwa halkan kugu qoran. Waxyaabaha marka casharkeena ku qaadan doono maanta waxaa ka mid ah inaan ka techniqueska qaababka wax loo jarjaray, muuqaalada jarjaridoodii kolley inaan idinkana lab graduate ku celiyo, qoraalada sidii loogu qorayay, hadday tahay qoraal diyaarsan sidii loola soo degayay, qoraalka textkiisa iyo font family farta nooca sidii loo badbedelayay, lower thirds-ka qoraal hoosaad sidii loo sameynayay, captionska iyo waxyaabaha iyagana inaan iyagana sameyno, transitionska muuqaalada, labada muuqaale kastaba inaan transition yar dhex gelin karno. Waayahay, intan hoosan markaa waxaan waa qoraalada isticmaali doontaan ama kelmadaha uu ku hadlayo ayaa halkan inoo yaala. Waayahay, haddaba bismillah, haddaynu soo kicisano applicationkeena Adobe Premiere-ka, waxaan leenahay new project. Project baan sameynaynaa. Waxaan projectkeena u bixinaa tusaale lesson 2 baan u bixinay. Waayahay, kadib waxaan leenahay create. Waxaan leenahay escape baan leenahay, muuqaala dib baan kasoo gelin doonaa. Kadib waxaan leenahay qaybta project baan halkaan joognaa, waxaan leenahay muuqaaladii baan soo gelinaynaa import. Meesha ay ku yaaleen adigu aad dhigatay, tusaale waa halkan folderka yaala dhammaan. Waxaan leenahay muuqaaladoo dhan control iyo A baan taabanay, open baan leenahay, dhammaan muuqaalada noo soo geli. Backtick baan taabanaa marka calaamadda si ay nagu soo weynaato daaqadan project panelku. Muuqaalada marka qaabkaad u kala isticmaalaysa waxay ku xidhan yahay hadba adigu sidaad doorato. Haddaad kala doordooranayso muuqaaladaad sii kala shaxaysan oo tirahdo kan magacan kasii bedelaya, one baan u bixinayaa oo hodhow isagaa ugu horeeya. Mid kasta hodhow waad tiro tiro usii kala bixiso, tirahdo kana two baan usii bixisanayaa. Marka muhiimadda hodhow magacyada waad sii bedbedeli kartaa. Hadda uguma socono. Muuqaalkan doonayna inaan wax kala baxna waa muuqaalkan ay ku qorantay "Don't worry about the future"-ka oo Jack Ma hadlayo. Muuqaalkan baan double click siinaynaa. Qaybtan bay qaybta source panelka. Muuqaalka markuu ku yimaado, waxaan doonaya muuqaalka qayb ka mid ah inaan ka qaato. Haddaba waxaan ka qaadanayaa muuqaalkan in ka mid ah. Markaad doonayso inaad jarto, qaybta aad doonaysa baad calaamadsanaysaa. Tusaale waxaan leeyahay 6 minute iyo 45 second baan u baahanahay meelaha markuu marayo, meelahaas oo kale. One frame baad dib u celin kartaa. Waxaad leedahay markan oo kale dib u celi. 6 minute iyo 45 second oo buuraha markuu marayo ayaa waxaan leeyahay mark in. Halkaasaan ka bilaabay. Mark in macnaheedu waxay tahay waa meesha videogaaga aad ka bilaabayso inta jaranayso. Intaasaan ka jaray. Waxaan idhi ilaa maa hore u soconayo muuqaalka 2 minute 21 second meelaha markuu marayo. Waxaan leeyahay meelahaas markuu marayo kale ayaa waxaan leeyahay mark out. Intaasaan muuqaalkayga doonay. Marka muuqaalka uguma xoog uma baahni, codka keliya aan u baahanahay. Waxaan leeyahay codkan soo qaatay, qaybta baan keenaya. Marka halkan markaan keeno codkii, imika cod keliya halkan laga keeno, muuqaal ma jiro.
And young people are the solutions for tomorrow. Young people are the solutions for all the worries.
Okay, waxaan doonayaa qoraa codkan oo ku hadlayo isagoo transcriptiga inaan halka ku bedelo. Transcriptigiisa saan u sameeya markaa marna manually baa loo qoraa, marna waxaa lagu sameeyaa inaad isagoo aad AI ahaan ugu dirto oo kale. Oo imika muuqaalka codkan oo kale haddaan joogno, waad bedeli kartaa inaad text u bedeli karto. Hadaad CapCut isticmaalayso kale, wuxuu leeyahay CapCut oo kale haddaad aragtay inuu isagoo muuqaalkan codka haddii English ku hadlayo kale ama Carabi luqad saxiixa ku hadlayo.
Uu kuu sameynaya transcriptgiisii. Waxaan leenahay haddaba qaybtan translationka anagu hadda uma baahna kelmada anagu in anagu qornaan doonaynaa. Qoraal inaan soo geliyaan u baahanahay. Si aan qoraal usoo geliyo, waxaan tegayaa captions and graphics. Bartan wuxuu inoo keenaya markaa graphic template wax loo yaqaano iyo properties. Marka graphic template haddaan tagno, waxaan leenahay tusaale waxaan doonaynaa oo kale mid loo yaqaano image caption. Halkan aan ka raadino. Waayahay, haddii aan ka laanay, waxaan leenahay xagga sare u noqono. Classic image caption baan u baahanahay. Mid kalaan soo qaadanayna. Marka waxaan leenahay kanaan soo qaadnay, bartan soo dhignay. Waaya, haddaynu muuqaalkeeni
And young people
barta inaan ku bedelo waxa loo yaqaano qoraalkii aan uu ku hadlay inaan ku bedelo. Intaan ku bedelo, waxaan doonaya propertigiisa inaan wax ka yara bedelo. Waxaan leeyahay qaybta waxaan tegayaa loo yaqaano effect controlka. Daaqadan hadday kuu joogin meesha oo meesha uu kuu joogo muuqaal kale, tusaale sidan muuqaalkaaga hore uu ku taagan yahay oo kale, si aan u tagno qaybta effect panelka ama control panelka, waxaan leenahay dhibcaha yar baan soo furayna, waxaan kasii tegaynaa meesha ku qoran tahay effect control. Kadib qoraalka dib dooranaysaa. Maxaad ka qabanaysaa? Horta ko waxaan leenahay positionku degan yahay hoos baan soo yara dhigaynaa, scalekiisana xoogaa waan soo yar weyneynay. Waxaan leenahay meelahaas oo kale iskaga daa. Waxaan imanaa qaybta loo yaqaano shape. Qaybta shape marka nimaadno, waxaan leenahay shapeka positionkiisa, scalekiisa horta hore aan soo kala qaadaynaa meelahaas oo kale. Waxaan leenahay hoosna usoo dhig marka. Waaya, qaybta textkan ku noqonay, textkana hoos isagana usoo dhigno. Waxaan leenahay aan hoos ugu soo dhigno meelaha markuu mariya maa farta ka qaadno marka. Way, iminka haddaba qoraalka meesha ku qoran baan bedbedelaynaa. Waxaan leenahay double click baan siinaa qoraalka meesha ku qoran saan uga baabiino. Waxaan leenahay wuxuu ku hadlayay kelmadda koowaad, "And young people" baan leenahay, "are the solutions for the tomorrow." Waxaan leenahay qoraalkaas ku qoran. Waaya, shape-ka hoose dhinacaas ka dhaaf. Marka shape-ka isaga laftarkiisana gaar baan sii wadi karnaa. Waxaan leenahay qaybta move toolkeena waan ku noqonay. Waxaan leenahay move toolkeena waan u baahanahay in qaybta ka noqono. Qoraal baan naga geeyo uma baahnin. Waxaan leenahay kanaan u baahnay inaan hore u yara kaxayno shape meelahaasaan gaarsiinay. Waxaan leenahay kii qaybta buluuggaana hore soo yara kaxaynana marka ilaa meelaha. Waaya, iminka haddaynu soo bilowno marka qoraalkeenii.
And young people are the solutions for tomorrow. Young
Okay, kii labaad, kelmadda labaad intaanu bilaabin, waxaan leenahay meelaha markuu marayo shotkii koowaad aan soo koobiyeynayna. Waxba mar labaad soo qaadi mayno qoraal kale, isagoon baan leenahay halkaan uga bilow.
For all the worries.
Okay, kelmadda labaad iyadana way kugu qoran tahay meesha oo notepadka kusiiya ku qoran tahay. Waxaan leenahay iyadana intaasun bay isku kala duwan yihiin tii hore, intaasun baan soo qaadanay. Waad dhegeysan kartaa adiga laftarkaagu wixii ku hadlayaa, wuxuu ku hadlayaa qofkii oo kale waad qori kartaa. Waxaan leenahay tii labaadna waa taas, shotkiisii labaad.
People are the solutions for tomorrow. Young people are the solutions for all the worries.
Okay, shotka kalena waxaan leenahay halkaa ku jooji. Waad soo yar dhaweysan kartaa si aad waqtiyada isula siisiinto.
People are the solutions for all the worries.
Kaa labaad markuu bilaabayo, waxaan leenahay shotka labaad markuu bilaabayo, kii horaan koobiyeynayna, Control iyo C, Control iyo V.
And young people.
Okay, ka labaad inagu xiga, kelmadda ku inoo xigta, "Young people, if you stay with them" baan leenahay. Kana noo soo koobiye, qoraalka meesha ku qoran baan double click siinay. Waxaan leenahay ka bedel meesha.
And young people, if you stay with them, you
Yuda dambe intaanu sheegin baan waxaan leenahay halkaa markuu marayo haddana shotka ka horreeyaan koobiyeynay, isaga halkaa ku paste gareynayna.
Energetic.
Waxaan leenahay "You will be full of energetic" baan soo qaadanay. Kana Control iyo C, waxaan leenahay kan halkan ku bedel. Okay.
You will be full of energetic. But
Okay, dib baan soo celinaynaa tan. Waxaan leenahay meelaha ku dhici kaato.
But
Kelmadda labaad markuu bilaabay, waxaan leenahay shot kale iyadana u koobiyey. Qoraalku ku hadlayay isagana soo bedelo. Waxaan leenahay qoraalku ku hadlaya about the advice. Leenahay line-ka soo qaad. Waayahay.
But the advice I give to the young
Aan horan wadayna marka iyadana waxaan leenahay ku yar dar.
people is to the young people
Waxaan leenahay halkaa ku ekaato.
Is that
Taa labaad markuu bilaabay iyadana dib soo yar celino. Waxaan leenahay taa labaad halkaa nooga dhig. Waxaan leenahay kelmadda labaadna noo soo qaad. Okay, tan aan dhegeysano marka.
Is that also the advice I give to myself? That
Okay, waxaan leenahay dib yara celi. Taa labaad waxaan leenahay halkaas iyadana ka bilow. Shodadka o dhan saasaad ku dhamayn doonta.
That
Waxaan leenahay that's not that nothing's easy.
That nothing is easy.
Waxaan leenahay weliba dib soo yara celi, meelahaas oo kale ha ku dhamaato. Ta labaad markuu dhawaaqayo waxaan leenahay halkaa iyadana ka koobiyey. Ta labaadna halkaa taagan yuu ka bilaabmaya.
Nothing
Waxaan leenahay nothing is free. Waayahay, ma hore uga sii socdo.
Is free.
Leenahay iyadana halkaa ku jooji.
If you
Waxaan leenahay ta ku xigta, waxaan leenahay iyaduna koobiyey, iyadana halkaa u dhig. Halkan labayn ka kala dhigaynaa. Waxaan leenahay if you want to be successful, taa hore gaar baynu qaadnay. Waayahay.
If you want to be successful, you
Waxaan leenahay taa ku xigtana halkaa ka bilow, xaggan u soo yara dhaqaaqo. You have to pay the price way. Haddii aad doonayso inaad guulaysato, waa inaad bixisaa. Waayahay, waxaan leenahay marka tii u dambeysana wataa iyadaa ilaa intoo dambaysa iska wada haysanaysa.
Successful, you have to pay the price. And young people
Okay, hadda dhammaan videogeeni wuxuu inoo wada fadhiyaa wax loo yaqaano uu isugu keen fadhiyaa codkii iyo qoraaladii. Intaa wixii ka dambeeya waxaan rabnaa in la isgroup ka dhigno, maadaama isku fadhiisanay codkii iyo qoraaladii. Waan isku wada highlight garaynayaa, iska wada yaryare. Waxaan leenahay isku soo yare, dhammaantood isku wada highlight garee. Marka saa isku wada highlight gareyso, right click baan leenahay, group, saan inooga kala qaadmin kelmad iyo codkeedii, saan inooga kala dhaqaaqin. Waaya, haddaba muuqaalada baan bilaabi doonaa. Layerkan codka ama ku jira horta qoraalada ku jiraan, isaga waxaan doonayaa inaan kor yara qaado. Layerka labaad baan geeyey. Waaya, halka layerkan dhexe waxaan soo gelin doonaa muuqaalkii oo qoraalkii codka. Waxaan doonayaa qoraalka inuu sarreeyo. Muuqaalada baan bilaabi doonaa. Markan qaybteena waan kusoo noqonay. Muuqaal koowaad aan tusaale ku tusaaleyna waa kaas oo kale. Waxaan leenahay halkan aan keenay muuqaalkii aan soo qaadnay, isagaan ku bilowna marka.
And young people are the solutions for tomorrow.
Waxaan leenahay muuqaalka halkaas ka jarayna. Marka kaasar bay soo qaadanay, kelmad kasta muuqaal gaar aan siinaynaa. Waxaan leenahay kana waan saaray marka. Waayo, muuqaalka xiga, tusaale waxaan leenahay muuqaalka another, waxaan leenahay kanaan sina muuqaalka xiga soo qaadi doonaa. Okay, waxaa jira qalad baa meesha ka yari jira. Qaladka waxay yahay sequencega bayna soo sixin. Sequencigana waan ku noqonaynaa. Waxaan leenahay sequencegeena sequence khaldan baa dooran. Waxaan garanaynaa 1920. Waxaan ka dhigaynaa kana 180. Okay baan leenahay, yes. Okay, hadda muuqaaladeena waxay saax bay noqon doonaan.
And young people are the solutions for tomorrow.
Marka qaybta madowga isku dheji baan leenahay madowga muuqaal.
Leenahay muuqaalkan muuqaal kale ha qabsado.
Young people are the solutions for all the worries.
Waayo, kaasina halkaas ku eegyahay. Waxaan leenahay isna c baan soo qaadanay ama raasa wixii loo yaqaanay ka tartiib. Waxaan leenahay isagana bartaa ka saar, delete baan siinay. Another video kale waxaan leenahay, video kale aan doonayna waxaan uga dhiganaynaa waa tusaale kan oo kale baan soo qaadanay, ama kan intaana soo qaadanba, tusaale mid kale ka yar duwan aan soo qaado. Muuqaal baan raadinayaa, waa kan baan jeclahay. Waxaan leeyahay muuqaalkan ii soo qaado.
And young people, if you stay with them,
Halkaa marku maraya waxaan leenahay kan halkaasaan ka jaraynaa. Waxaan leenahay saar. Okay, hadda muuqaalkii xigaan soo qaadanaya, "You will be full of energetic" baan leenahay. Muuqaalkan noo soo qaad.
You will be full of energetic. But the
Waxaan leenahay intaan kaa kelmadda kaa bilaabin meelaha maraya baa waxaan leenahay bartaa ka jar. Muhiimadda ugu badan aan videogeena ku baranaynaa baa ah jarjaridda. Waxaan leenahay calaamad ugu yar celi. But advice baan leenahay muuqaalka. Waxaan leenahay kan halkaa noo soo dhig.
Energetic. But the advice
Space baa udhexeeya. Waxaan leenahay isku dheji.
But the
Muuqaalka uu ka weyn yahay muuqaalada kale. Waxaan doonaynaa inaan leekeysiino. Waxaan leenahay waxaan ku noqonaynaa fitkan ka yareynaa 25% oo kale, 10% oo kale. Waxaan dooraynaa calaamadaha yararka ku yaala. Muuqaalkan waxaad arkaysaa inuu sizekiisu weyn yahay. Waxaan leenahay leekeysiin. Markaa waxaan leenahay kanaan u baahanahay wayba markaa sii dayn waayey. Waxaan leenahay halkan istaag. Muuqaalkan dib leekeysiinana marka. Waayahay, waxaan leenahay fit ka dhig. Markaa soo leekeysiiyey, hore uga socdo.
Advice I give to the young people is that
Waxaan leenahay halkan intaanu gaadhin oo kale. Waxaan leenahay halkaas isna ka jaraynaa, delete baan siinay. Marka isagana waxaan leenahay surface. Waayahay, muuqaalka sidoo kale isna ka weyn yahay. Waxaan leenahay sida uga weyn yahay isna waxaan double click baad siin kartaa. Deetna waxaad leedahay 25% ka dhig, 10% ama hareertaad ka istaagi kartaa. Waxaad leedahay ii leekeysiiy shaashadeeda, ii leekeysiiy. Kadibna fit baan kusoo noqon.
Also the advice I give to myself.
Waxaan leenahay muuqaalka xiga bartaas isagana ka jarnay. Isagana waxaan leenahay delete.
That
That nothing is free, that nothing is easy. Kan bay soo qaadnay. Sorry, kan buu cod buu wataa marka hore. Waxaan leenahay double click baan siinay. Muuqaalka keliya aan uga baahanahay.
That nothing is easy.
Waxaan leenahay muuqaalkan ku xigsiinaynaa.
Nothing is easy. Nothing is free.
Leenahay halkaasaan kaana ka jarnay. Leenahay if you want qoraalka u dambeeya, muuqaalka u dambeeya ku dhamaystiri doono. Waxaan leenahay waa kan oo successful ka hadli doono isagoo codka ma xoogan baynu muuqaalku may ka qaadanaynaa. Waxaan leenahay isna intaa dambe ha dhamaysto.
If you want to be successful, you have to pay the price.
Intaa uu muuqaalku sii dheeraanayo codadkeennii wixiina waxaan leenahay isagana halkaa ka jar. Waayahay, delete baan leenahay marka. Waayo, intaa marka soo dhameyna hadda transitions baanu gelaynaa. Waxaan ku noqonaynaa qaybtan, waxaan tegaynaa qaybta loo yaqaano effects. Effectska markaan ku noqono halkan waxaan ka arki doonaa wax loo yaqaano transition, video transitions.
Video transitionska kaad ka isticmaashaba, dissolvigaas ugu badan waxyaabahan ka isticmaali doono. Adoo kii aad ka isticmaashaba, waxaan leenahay labadii muuqaale kasta halka inta udhexaysa transition baan gelin doonaa. Tusaale, waxaan leenahay film dissolvigaasaan gelinay ama cross dissolvigaas oo kale waan soo qaadaynaa, labada muuqaal dhexdooda soo dhigaynaa. Hadda waxaa laga yaabaa muuqaal kaliya imka haddaan soo weyneeyo, muuqaal kaliya dhinaciisu raacay. Isagaad markaa double click siinaysaa effectiga halkaa keentay. Qaybtiisii effect control kan tegaynaa, waad ku dooranaysaa. Mar kale waxaan leenahay start screen ha ka dhigana, center ka dhig, labada muuqaalba ha ka qayb noqo oo fiiri imka.
And young people are the solutions for tomorrow.
Labadii muuqaal waa isku qasay.
Young people
Saasaa wacan. Dhammaantood saa waad u geli kartaa. Dip into blackgaas oo kalena waad ka dhigi karnaa sectionka xiga. Isagana waxaan leenahay labada muuqaal halkan keen, isagana mid baa dooran. Waxaan leenahay isagana waxaad ka dhigtaa waxa loo yaqaano center screenka. Okay.
Are the solutions for all the worries. And young people, if you stay with them,
Okay, ka xigana waxaan leenahay waxaan ka dhigaynaa film dissolvigaas oo kale. Isagana waan soo dooranay. Waxaan leenahay isna center screen ka dhig.
You will be full of energy.
Waxaan leenahay ka kusii xiga waxaan ka dhigi doonaa cross ama additive dissolvigaas u horreeyo kale. Aan soo qaadin, ala ii soo qaad isaga. Isagan keena. Marka waxaan leenahay ka bedel, isagana waxaad ka dhigtaa center screen ka dhig.
But the advice I give
Young people, waxaan leenahay film dissolviga waan haddana u baahanay. Kuwo kale waa isticmaali kartaa adigu ku jira meesha, hadba adigu kiyaa doonto. Waxaan leenahay isagana center ka dhig.
Give to the young people is that also the advice I give
Okay, xigta waxaan leenahay cross dissolviga baan isna ka dhignay. Leenahay centerkii ka dhig.
To myself, that nothing is easy.
Waxaan leenahay isna cross baan qaadanay kana.
Easy. Nothing is free.
Ka dambeeya waxaan leenahay filimkan ka dhignay. Waxaan leenahay isagana center ka dhig.
If you want to be successful, you have to pay the price.
Waayahay, haddaynu muuqaalkeena qaybteena soo weyneyno, bismillah.
And young people are the solutions for tomorrow.
Midabkan hoose iyo waxa haddaad doonto inaad bedesho, hadda shape kasoo bedeli kartaa farta midabkeeda bedeli kartaa waxyaabaad u baahan tahay.
Young people are the solutions for all the worries. And young people, If you stay with them, you will be full of energetic. But the advice I give to the young people is that also the advice I give to myself, that nothing is easy. Nothing is free. If you want to be successful, you have to pay the price.
Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Jeclay inay la fahantay qaabkaan u sameyno. Waxyaabaha ugu badan aan ku qararayna waa qoraalada iyo transitionskaas ugu badnaa. Intaana si wacan u fahantay maan filaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.